Assalaamu calaykum asxaabta, waan salaam meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, biidnillaahi kariim. Waxaa waaye maanta baasta iyo kashidan tahay dhardhaqoow iyo casariye yar, ma fahanteen? Meeshaas digsigayga dabka soo saartay, baastadii aa kusoo shubtay, ma fahanteen? Kabacdi waxaa waaye waa la walwalaaqayaa, wixii lagu dardari jirana waa lagu dardarayaa, ma fahanteen? Suugadina waa loo sameynayaa. Isla socod wanaagsan, ma fahantay asxaabteyda? Aadaa u mahadsantihiin subscribe-ka saa iigu saarteen, 100% waan iiga mahad celinayaa subscribe-ka. Kunka wax yariisa nooga dhiman, kunka degdeg ha nagu gaarsiiyo. Like-tana ha ka hilmaamina. Videoga haddaa shidid ina ii like garaysid aan kaa codsanaa. Share-tana iigu dadaal, share, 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 meel dheer uu gaarayaa muuqaalka. Baastadeedii markaa soo karsaday kabacdi meeshaas waxaa ii yaala digsi, digsigaan dabka soo saartay. Kabacdi saliidii ku shubay, basashii iyo hilibkii iyo waxaan ku dhahay bocor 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 maku daraayay baradhada. Hilibkana waa shiidan yahay, wixii aan isku soo dardarayaa. Marka waa kaasaa hilibkii shiidnaa aan dhahay, waa kaasaa hilibkii shiidnay asxaabay aan dhahoyaa, ma fahanteen? Igu qaatahee. Meeshaas hilibkii aa ku shubayaa, ma fahanteen? Kabsar caleen iyo tuun la isku shiiday. Hilibkii aan wax yar aan saliidii iyo basashii aan ku walwalaaqooyaa. Kabacdina waxaan ku dhahay waxaan kusoo darayaa baradhadiisa markuu xoogaa soo karo. Daboolkiisa dhac kusoo siiyey wax yar kabacdi waa kana. Markaa xoogaa wuu soo iiray ama wuu soo karkaray oo isku soo noqonay. Waa kaas baradhadii aan ku darayaa. 10 daqiiqo waa, ma fahanteen? Meeshaas cusbadii aan kusoo darsanayaa iyo barbarooniga shiidan. Daboolkii aan dhab kusoo siiyey. Waatan hadda waxaa waaye waxay rabtaa shiishiidka in lagu daro. Kabacdina waxaa wixii hadda ka dambeeya waa laga qaadayaa, ma fahanteen? Shiishiidka waan ku daray, daboolkiisaan dhab ku siiyey. Maasha Allah, saanay kusoo baxday, diyaar waaye suugada. Waa ka qaaday basashii iyo barbarooniga yariiska oo carfiska ahaa ayaan ku daray. Baastadii diyaar waaye iyo suugadii. Meesha waxaan ku haystaa dhar aan ku haystaa, ma fahanteen? Kabacdi dhar dhaqow markii la qaday, kabacdi dhar dhaqow waa la galay. Dharkaas meesha yaala ayaan dhaqayaa. Waa kaasaa gacanta aa lagu dhaqoyaa, ma fahanteen? 3 beri kabacdi waa iska dhaqaa soo iigu badanin. Dharkii dugsiga lagu aadayay waaye, ma fahanteen? Iyo halahoo yaryar oo la xirxirtay. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeb ma la dhihino. Maasha Allah. Waa kaasaa dharkii qaarna waa kasoo ruujiyey, qaarna waa kanaa, waa wuu warwaran yahay.
Qaarka aan kasoo rujiyana haddaa laalaabayaa. Waa kana iskama waalin aan ku dhadharkiyaa laalaaboyaa. Markaan laalaabana casariye yaraan kasoo tuuraneynaa. Waxaan ku dhahay emooti aan u laalaaboyaa, mujeediin. Alaabtan camal waxaa la dhahaa emooti aa la dhahaa, emooti emooti. Waa kaasaa dharkii waan soo laalaabay. Haddana waxaan galayaa casariyihii sameyskiisaan galayaa. Birtaawadii aan soo qaatay, dabkaan soo saartay. Waa kana burkiyaan kusoo shubtay, bur kuuskuusaan rabaa inaan dubo. Karaa lahaada haddaa qaylo maqashiin. Burkiyaan gedgedinayaa, laakiin markaan kusoo shubayo mana tusin. Waa ka bixinayaa qaybta ugu horeysa waaye, qaybta labaad laba qayb bislaan ka dhigabo. Waaw, qaybta labaad waa qaybtan. Saxanaa meeshaas ii yaala oo kusoo gurooya, ma fahanteen? Waan ka baxay, waa kaas saas uu noqdo quruxda badan. Caano macaan laguma shubaayo, saanaa lagu cunayo, ma fahanteen asxaabta? Aad iyo aad aan iga mahad celinayaa. Haddaa meeshaan ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale intaa ku kulmeen, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah.